Xusayno sooyaalkii Allah u naxariistee Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Qaabkay u soconaysa waxa weeyaan in qaab taariikhdii marxuumka, Ilaah u naxariistee, min caruurnimadiisii ilaa iyo hadda si tasalsula oo serial isku xigta, qof walba deetana kaalinta uu ka soo gelayo taariikhda ama silsiladda ayuu halkan kaga beegay. Bimacnaa looma kala horeeyo sida amba loo kala xil leeyahay amba loo kala dhow yahay, ee waxaa loo kala horeeyaa taariikhda geedi socodkaa dheer halka uu qof waliba ka soo gelayo. Waxaan codsanayaa in muddada ay socoto munaasabaddu aynu si fiican isu dhegaysanno, aynu socodka yarayno. Waxaa kaloon codsanayaa, maadaama uu wakhtigu isriixay, in qof walba uu wakhtiga soo koobo oo uu taariikhda barta uu ka soo gelayo uun uu ku koobnaado. Markaan qof walba aan tilmaamo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xuska sooyaalka Sarreeye Gaas ama Jenaraal, qof walba siduu yaqaano, Jaamac Maxamed Qaalib. Taariikhda generaalka marka aynu ka hadlayno, waa sidaa la sheegay, waynu ka bartukaalayn doonaa oo waxa aynu rabnaa 90 jir in aynu ku qaadanno 90 minid ayaynu rabnaa taariikhdiisii inaynu kaga hadalno. Waxa uu geeriyooday oo Ilaahay maniyadiisii ka qaatay 27-kii Abril 2022-kii, kuna beegnayd 26-kii bishii barakaysnayd ee Ramadaan 1443-dii. Caawa waxaynu ka hadlaynaa sida ay ku sheegeen dadkii nolosha badan la soo qaatay, marla arag, wax isbaray, rajay ah, kor u qaaday noloshiisa iyo inta ku hareeraysanba. Waxaa laga hadli doonaa kaalingal iyo taabadqaad intii uu noolaa. Waxa aynu mahadnaqaynaa cidda madashan soo agaasintay, dhalinyaro iyo waayeel iyo ehelba, maadaama oo aan madan lagu kulmin karin dhammaan dadkii mudnaa inay madashan ka soo qayb galaan. Waxa aynu doorannay inaynu haldhabaalayno in ka mid ah ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii nololeed, kuwii shaqo, kuwii aqooneed iyo kuwii sooyaalkiisa taariikheed xiiseynayey ama danaynayey, da'day doonaanba ha ku sugnaadaane. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa, maadaama inaga hooseeyo, inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, acmaashiisii uu qabtayna Ilaahay mid khayr leh oo aakhiradiisa wax uga tartaa inuu ka dhigo. Shalay sarreeye wasiir, aqoonyahan, mutacallin, mabda' nin ku dheggan iyo taytallo badan oo kale ayuu ahaa. Maantana waa marxuum inaga hooseeya, waynu ka qaadanayna uun taariikhdiisa intiisa wanaagsan, insha Allah way wada wanaagsanayde. Waxaa halkan runtii ku sugan, sidaa aan sheegay, intii mudanta ahayd oo aynu koobnay oo aynu kelmado kooban siin doono, noocyadaa kala duwanna runtii ka kooban, nin ama shaqaha kula midoobo ama saaxiibnimo ama nolol ama qaab kale oo ay si soo gaari karayeen koray qoraalkiisa ay noqotana. Waxa qaybta ku saabsan nolosha reerka iyo ku saabsan ehelkiisii oo halkan ka dhow Ibraahim Guule, runtii oo qaybtaa isagu si aanba qaadi doona. Anigu jas waxaan ku koobnaan doonaa uun inaan u mahadnaqo ka soo qaybgalayaasha waqtigooda qiimaha leh runtii soo huray, masab kastay leeyihiin. Marka waxba masabyada meesha lagu joogo sheegi mayno. Cidda aynu runtii ka hadlaynaa waa qof maanta inaga hooseeya, masabkiisuna marxuum uu yahay, innaguna aynu u ducaynayno, wanaaggii uu lahaana aynu ka xusi doonno, dembi dhaafna Ilaahay aynu u weydiin doonno rabbilcaalamiinka inuu isagu ka aqbalo.
Caawa waxaan loo joognaa xusidda iyo xasuusashada nin ka mid ahaa dadka Ilaahay guddoonsiiyey sifooyin badan oo ay yar tahay qof ay ku kulmaan. Marka taariikhdiisa iyo dadkii ay dee aada u soo wada shaqeeyeen iyo waa la igaga habboon yahay, laakiin waxa weeye waxa aan ka xasuustaa inuu ahaa nin Caabid ah, Ilaahay yaqaana, ku yani suntan cibaado iyo qowl adag, iyo waxa ay la tahay qof aad iyo aad ugu mintida. Waxay yidhahdaan Carabtu waa nasiiju waxdi ama one of a kind, yani sida ay ku sheegaan Ingiriista, qof yani mar la arag ah, qof naftiisa ka adag ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan xasuustaa sida uu naftiisa u adkaa waxay ahayd dadka ay ishayaan ama aaraada ku kala duwan yihiin, sida haddana xurmadooda uu ilaalin jiray. Maalintii uu xijaabtay Maxamed Ibraahim Cigaal, labadaba Allah u naxariistee, oo siyaasiyan iyo ikhtilaafa ra'yi ay aada u kala duwanaayeen, waa la waraystay. Interviewga waan u soo taagnaa, BBC bay ahayd. Yacni sida hufnaanta gobonnimada ee uu wixii ay isku hayeen iyo ikhtilaafaryaro halkaa u dhigay. Wuxuu yidhi: maanta mar hadduu raximahullah iga hooseeyo, wixii aanu isku haynay iyo wixii ikhtilaafa ra'yiga iyagu ahaa ka hadli maayo, laakiin wixii uu ahaa iyo wixii uu qabtay ayaan ka hadlayaa. Si yacni aad iyo aad u hufan ayuu uga hadlay. Halkaa marka waxaa ka garanaysaa qof arrimuhu ay u kala socon yihiin oo aan isku khaldayn mashaacirta personalka ah, dareenka shaksiga ah, iyo waxa uu qof ay isku hayaan uu ka qabo iyo wixii xaqaa'iq ah ee jira. Marka kolley faahfaahintooda waa ka maqli doontaan dadka kale halkan ka hadli doona. Waxaase maanta ugu badan ee uu inoogu baahan yahay waxa weeye duco iyo Ilaahay in uu meel roon geeyo. Qof wanaagsan oo raxmadda Ilaahay iyo galladiisaba istaahila ayuu ahaa. Naxsabuhu dalik walaa nuzaki cala Allahi axada. Innagu Ilaahay addoomihiisa u ammaani mayno, isagaa inaga og, inaga yaqaan. Sidaasaa laakiin aynu u arkaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Allahuma اغfir lahu wataqamadu waasic raxmatik waaskinu fasiixa janaatik. Allahuma akrim mathwaah, allahuma طayib saraah, allahuma اجعل qabrahu rawdatan min rawdaati aljanna waaskinu fasiixa janaatik.
Macyare aniga Jaamac abti buu ii yahay. Anigu yaraantiisii wuu iga weynaa Jaamac, markaa meeshu ku koray iyo maan joogin, laakiin de isagaa iiga sheekeeyey. Jaamac wuxuu ku dhashay miyiga Ceerigaabo. Dabeed isagoo dhowriyo 10 jira ayay hooyadii dhimatay. Arrintaasina saameyn weyn bay ku yeelatay noloshiisii. Wuu nacay miyigii Jaamac. Dabeed wuxuu u soo kacay xagga iyo Hargeysa. Hargeysa markuu yimid wuxuu bilaabay markiiba inuu af Ingiriiska barto, maadaama luuqaddaas ay ahayd luuqaddii waddanka lagaga shaqaynayay. Isagoo af Ingiriiska dhiganaya ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu typeka barto. Isagoo typekii ka shaqaynayuu nin caddaana la shaqeeyey waxoogaa. Isagoo typekii iyo ninkii caddaan la shaqaynaya ayuu wuxuu bartay fingerprintska, waxaan la yidhaahdo qofku markuu dembi galo laga qaado faraha. Isagoo halkaa jooga ayaa waxaa loo baahday qof shaqadaas joogto uga shaqeeya. Dabeeto ninkii la odhan jiray u naxariistay Cumar Yare ayaa meeshaa loo propose gareeyey. Cumar wuu diiday. Markaa Jaamac baa markaa ninkii caddi wuxuu yidhi: "War Jaamaco, hawsha ma qaban kartaa, ma la wareegi kartaa?" Haa buu yidhi. Sidii buu Jaamac markaa kula wareegay. Blaiskiina waa la qoray, saajin baa lagu qaatay. Isla markiiba wuxuu u dallacay inspector. 1957kii wuxuu tegey waddanka Ingiriiska, halkaasuu tababar ku soo qaatay. Wuu soo noqday Jaamac. Xoogaa muddo markuu joogay haddana waxaa loo diray tababar. Wuxuu tegey si uu af Ingiriiskiisa usii siyaadsado, wuxuu tegey dugsigii Sheekh, halkaasuu af Ingiriiska ka dhigan jiray. Wuxuuna ii sheegay ragga u macallinka ahaa beriga ah inay ka mid ahaayeen Cumar Carte Qaalib Ilaahay ha u naxariiste, iyo Xaashi Cabdalle nin la odhan jiro, isaguna safiiro ka ahaan jiray Soomaaliya. Dabadeed Jaamac isagoo halkaa dhowr iyo lixdanka, 62-kiis meelahaa, 63-kiiba haddana London loo diray. Wuxuu bartay sirdoonka, wuxuuna noqday ninkii ugu horreeyey ee markii la sameeyey qaybta sirdoonka Soomaaliya, ninkii ugu horreeyey ee madax ka noqda ayuu noqday Jaamac. Isagoo halkaa jooga ayaa Jaamac markii dambe waxaa loo soo magacaabay inuu yimaado waqooyi baa la odhan jiray markaa Somaliland, inuu waqooyi iyo koonfur bay laba waddanku ahaa, waqooyi in madax looga dhigay boliiskiisii. Halkaasuu markaa Jaamac ka shaqeeyey muddo. Dabadeed waxaa loo bedelay Muqdisho. Haddana tababar baa Italy loogu diray, uu ku soo qaatay tababarkiisii. Isagoo tababarkaa ku maqan baa inqilaabkii baa dhacay, waddankiibuu ku soo noqday. Markuu waddankii ku soo noqday uu muddo joogay, 1970-kii bishii February ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska. Jaamac yani waxyaalaha aad ku garanaysid waxaa ka mid a waxaa weeye, markii la yidhi taliyihii booliiska lagu magacaabay, wuxuu yidhi: "Aniga nin baa seniority-ga iga leh, waa Cabdidhibo," buu yidhi. Waxaa la yidhi: "Cabdidhibo lama rabe, adaa lagu rabaa." Sidaasuu Jaamac markaa taliyihii ciidanka ku noqday oo uu ku hogaamiyey muddo 5 sannadooda. Markii dambena wuxuu noqday dee wasiiro iyo ragga dambaa ka hadli doona. Marka Jaamac noloshiisii sidaasay ahayd. Aniguna dee markaanu isbarannay, si abti inkastuu ii ahaa, si yaroo stranger baanu isu baranay. Anna waddan kale aan joogay, isna waddan kaluu joogay. Marka mar kale ayuunbaan malaha haddii waqti loo helo aan ka hadli doona arrintaas. Marka intaas baan rajaynaya inaan kusoo koobi doono Jaamac. Marka waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee meeshan soo agaasimay ee sidaas wanaagsan Jaamac u sharfay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ha idin sharfo, Jaamac waa sharafteene. Markaa way soo wakiilatay, waxay igu tiri: "Mahadnaq iga gaadhsii in allaale intii ka soo qayb gashay memorialkan iyo kuwii soo qabanqaabiyeyba, dhammaantoodba mahadnaq naga gaadhsii." Waxay kaloo Faa'isa tiri: "Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay carruurta ilmo Jaamac Yare, madaxweynaha Jabuuti Saleebaan Ismaaciil Cumar Geelle waxaa iyo dadkii ka shaqeeyey intuu la shaqeeyey aabbo intii uu joogay Jabuuti ee sida fiican cusbitaalka uga u geeyey oo wax la qabtay." Waxaa kaloo u mahad celinayaan wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkii cadaaladda oo dhammaantoodba Jaamac ugu yimid cusbitaalka iyo aaskiina ka soo qayb galay. Marka intaasumaan rabay inaan idiin sheego. Waxaan idinku mahad celinayaan aad iyo aad dadkii aaska ka qayb galay, weliba khusuusan waxay kaloo magac magacdhabeen Cabdirashiid Haybe oo isagu ahaa ninkii u sii raacay Jabuuti oo aabbo si fiican u qabtay intii uu Jabuuti joogayna. Marka intaasumaan rabay inaan idinla wadaago.
Intii aan ka arkayey macaamilo maamaanu lahayn. Aabbahay saaxiib ahay, in fact aabbahay aad iyo aad bay saaxiib ahaayeen. Laakiin intii aan ka arkayey wuxuu ahaa qof magaranaysaye integrity lahoo, qof principle leh. Dadka imika tagay Soomaaliya ee Somaliland ka soo jeeda, waxaan had iyo goor odhan jiray waa the only person isagoo halkaa u tegey fikrad uu qabo aanu u tegin hunguri amba dan khaasa. Anuu Jaamac, Ilaah u naxariistee, 1982 ayaan halkan imi, halkan oo imi baaris dhul la isku haystay. Waxaa baadhiyey markaa ninkii haystay maxkamadda badbaadada. Markaa waa la ii soo diray halkan. Markaasaan arkay xafiisyada Somaliland oo dhan oo qof quro reer Somaliland aanu ka shaqayn. Marka noqday baan wasiiradii ka soo jeeday reer Somaliland oo Jaamac ka mid yahay, Siiraayina ka mid yahay, Ina Xawaadna ka mid yahay, saddexan nin baan la hadlo. Waxaan ku yidhi: waa meeshii dalkii Hargeysan tago, xafiis kasta walawey baa fadhida, lacagna waa lagu galaa, lacag waa lagaga soo baxaa. Maxaa ninkan ku haysataa? Waxay waa qabiil. Dee idinkuba reerihiini geeya, baa ina waddanka ku celiya. Jaamac wuxuu soo bedelay dowladahaas oo soo bedelay ninkii la odhan jiray, uu nool yahaybe, Laangara ahaa, Afgooyuu ka soo bedelay.
Siilaanyo wuxuu soo bedelay ina Ciise Durduur oo uu soo bedelay shidaalka. Xawaade, Maxamed Xawaade wuxuu soo bedelay Sacajaaka, Injineer Sacajaaka wuxuu soo bedelay howlaha guud. Baralaangada wey ninka dowladda hoose loo jeeday, Baralaangada ayaa loo soo bedelay. Jaamac wuxuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, isna waxna isbaray, self made ahaa. Role modelkiisu wuxuu ahaa uu ii sheegay Cabdiraxmaan Caabi Faarax. Cumar Yarana role modelkiisu, Ilaah naxariista, wuxuu ahaa Jaamac Maxamed Qaalib. Marka dadku saas isku dayi jiro, role model bay ahaan jireen. Waqtigaas waxaa muuqatay dad badan inay lahaayeen dad caynkaas oo leh shakhsiyad integrity leh inay dalka buuxeen. Markaa Jaamac dee halgankiina qof kasta wuu xiraya halkuu ka gaadhay inaanu nin ka gaadhay aanu jirin. Markaa waxaanu Jaamac, Ilaahay jannada ha ka waraabiye, wuxuu ahaa shakhsiyad lagu dayan karo ayuu ahaa oo tusaale fiican ah buu ahaa. Ilaahan ka barino inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, innagana samrihiina naga siiyo.
Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu soo qabtay waxyaalo aada u fara badan isagoo u shaqaynaya hadilmiye muxuu ahaa amba waxa la yidhaha khidmadda caamka ee hadilmiye civil service-ka, isagoo ah hadilmiye muxuu ahaa teenager ah. Allaha u naxariistee, kolkii ugu dambeysay noloshiisana jaamacad ayuu ka ahaa professor. Jaamac khidmadda hadilmiye muxuu ahaa bulshada meel aanu ka gelini ma jirto. Sidiisaba cilmigan hadilmiye muxuu ahaa booliisku waxa weeyaan cilmiyada runtii dadla dhaqanka ugu muhiimsan bulshada kolkay noqoto hadilmiye shaqo. Isagoo yar ayuu bilaabay, ka gaadhay hadilmiye halka ugu sarraysa. Shaqooyinku hadilmiye ka qabtay wakhtigii Ingiriisku uu xukumayey Somalilandna aad iyo aad ayaa haddaa loo wada ogsoon yahay siyaalaha faraha badan ee booliiska maanta hadilmiye muxuu ahaa jira, aqoonta korodhay ee uu ahaa dadkii bilaabay booliisnimada. Maantana runtii waxaan cilmiga la yidhaahdaa waxa weeyaan wax isagu isfidiya oo accumulative ah, accumulative. Maalmihii lagu bilaabay booliiska Somaliland waxyaalihii uu ka qabtay ilaa hadilmiye muxuuha uu soo gaadhsiiyey in hadilmiye booliiska Somaliland ka jira uu noqdo booliisyada ugu wanaagsan ayuu haddana waxyaalihii uu qabtay ka mid ahaa. Kolkii dambe ee hadilmiye muxuu ahaa dhinaca siyaasadda wasiir ka ahaa dowladdii hadilmiye kacaanka, runtii wuxuu ahaa wasiirka aad iyo aad loogu daydo kolkay noqoto karti, kolkay noqoto daacad iyo wadaninimoba. Ilaa hadilmiye maalintii uu hadilmiye godka gelaya, Allaha u naxariiste, Jaamac wuxuu ina tusay oo carruurteennu ay ka baran doontaa oo waxyaalaha badan oo qoray hadilmiye maxaa laga dhaxli doonaa arrimo fara badan oo bulshadeenna hadilmiye wax u tara. Ilaahay jasaaka ka siiyo. Caawana iyadoo aynu hadilmiye muxuu ahaa xusuus Jaamac hadilmiye muxuu ahayno, waxa ugu weyn u qaban karaa waxa weeyaan inaynu u ducayno.
Kulankan baroordiiqda ah ee lagu xusayo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo runtii ahaa shakhsiyad khayr caadi ah. Dhinacyadaa laga eegay, anigu dhinac ka yar duwan ayaan rabaa inaan ka eego oo aan u arki jiray inuu hormood uu u yahay. Dhinacyadaa waxaa ka mid ah oo noloshiisa gaadhsiiyey halka uu gaadhay, waxaa ka mida dadaalka iyo mintidnimada, sida uu u ahaa qof serious ah nolosha mar walba, hadduu shaqo ku jiro iyo hadduu wax baranayo. Haddaan u noqdo ta waxbarashada, wuxuu ahaa Jaamac, Allaha u naxariistee, qof isagu aan helin waalid iyo cid wax soo barta oo noloshiisa halkaa ka soo kaabta. Isaga ayaa wax isbaray, isaga ayaa sameeyey dadaal dheeraada oo noloshiisa ilaa iyo intii uu ka dhimanayay marna mar walba ahaa qof madaalo ah oo qadiyad leh, qof madaalo ah oo qadiyad leh. Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ku kabay wax la yidhaaho aqoon. Waa dhif iyo naadir dadka iyaga oo ku soo koray shaqo dowladeed, ku soo bilaabay nooc kastaba ha ahaatee, isu beddelay aqoon-yahan, wax akhris iyo research iyo inuu mar walba kororsado aqoonta, oo uu markii u dambaysay aynu ogeyn Jaamac inuu noqday academician, qof leh tendency u janjeera aqoonta iyo dhinaca akaademiyada. Anigu markii igu horreysay oo Jaamac aan si toosa aan isu aragnay waxay ahayd dhowr iyo markii aynu joognay jabhadaha Addis Ababa uu noogu yimi, oo aanu aniga iyo Maxamuud Cabdi Cali Bayr aanu si fiican u barannay, oo mar mararka ka mid ah aanu u tagnay safiirkii Eritrea ee joogay Addis Ababa, annagoo ka raaridayna qadiyada SNM iyo maanta dagaalku halka uu taagan yahay. Jaamac Maxamed Qaalib haddii aan anigu u fiirsaday dadka iyagu waxayse soo baray, markii dambena qaar ka midii ay sidiis oo kale academic noqdeen, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariista isagane, Muuse Galaal oo kale. Waxaa isaguna dadaal weyn oo isagu uu wax isbaray soo sameeyey, sida aan kuwa qaatay, Jirde Xuseen, oo isaguna markii dambe noqday business baa noqday, laakiin ragga lagu tilmaamo intii isgaranaysay sheekooyinka aan qaatay dadka ugu intelligentsan, dadka ugu maskaxda weyn lagu magacaabo, la yidhaahdo Jaamac Maxamed Qaalib iyo ninkii la odhan jiray Muuse Galaal iyo rag ka mid ah. Taariikhda raggaasu dhammaan way naga hooseeyaanoo dhaxalka ay ka tageen anigu waxaan qabaa inuu ahaa dadaalka iyo mintidnimada iyo qofku inuu noqdo mar walba, maalintuu dhasho iyo maalintuu dhimanayo, mar walba inuu arday yahay oo uu baranayo cilmiga. Maanta ama haddaynu Afrika eegno, Afrika intii madaxweyne noqotay oo academic haddana ahayd oo wax qortay waa tiro yar. Waxaan leeyahay Jaamac Maxamed Qaalib inta buugoo halkaa ku qoran oo uu qoray isagu oo mid walba ee anigu ma wada akhriin, laakiin aad garanaysid dadaalka ninkaasi uu sameeyey iyo dhaxalka uu ummadda uga tegey inuu yahay shakhsi ahaa shakhsi khayr caadi ah. Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariista, intaasaan ka idhi. Waxaan leeyahay waynu u ducaynaynaa, laakiin Jaamac Maxamed Qaalib hiil buu inooga baahan yahay, hiil ayuu inooga baahan yahay. Hiilkaa uu inooga baahan yahay waxaa weeye in aynu wax maanta faraha aynu ku hayno oo Somaliland ah inaynu wax la yidhaahdo conflict management, inaynu inta damiirka leh, inta doonaysa inay sii socoto tajribadan Somaliland, inaynu xoogga saaro wax la yidhaahdo conflict management, conflict creation aynaan samaynin, ciddii samaynaysana si walaalnimo ah inaynu ula talinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Ilaahay uma dhiman, ma dhinta waa ilaaheen, tii xaq ahayd buu dhintay. Qof walba wixii ka hadhuun baa muhiima, qof walbana wuu dhimanayaa. Jaamac aniga waxaanu ilaa dhowr iyo 40 sano haddii aanu is aragno waanu isu badnayn. Midh waxaan doonayaa inaan saxo waa siduu Jaamac igu yidhi. Dabadina waxay yidhaahdeen wuxuu madax u ahaan jiray security-ga, laakiin aniga siduu Jaamac ii sheegay waa aasaasihii security-gu ahaa. Waayo siduu aniga iigu sheegay, Maxamed Abshir baa Cadan soo maray, ninkii Ingiriiska joogay Cadan booliiska xukumaya buu la sheekaystay. Maxamed Abshir wuxuu ka cawday inaan intelligence-ka inuu dhibaato naga hayo. Dabeetee ninkii wuxuu kula taliyey waa heli kartaan cid Jaamac tababarta. Halkaasuu kolkaas iyadoo aanay jirin, laakiin militarigu uu leeyahay sirdoon yar, booliiskuna in yaroo kale uu leeyahay, ayuu midayntii bilaabay isagu inuu sameeyo sirdoonka Soomaaliyeed. Ta ii raacdaa waxa weeye taasi taa weeye. Kolkaa wuu ahaan jiray iyo wuu sameeyey waa kala laba. Wuxuu ahaa aasaasihii sirdoonka Soomaaliyeed. Waxaa intaa ay raacaa Jaamac in yaroo dabeecadahan ku aqaanay in baan taaban. Jaamac wuxuu ahaa nin run badan oo wax serious ah oo aan badanaa uu ku badan yahay inuu cadaalad sameeyo. Jaamac cadaalad caado umuu lahayn had iyo jeer qof inuu ka hadlo isaga oo wax xun ka sheegaya, xataa haddiiba ay kala duwan yihiin, dabeecad umuu lahayn. Waa laga yaabaa inuu sheeko dhacday ka sheekeeyo, laakiin durad muu lahayn. Waxaan xusuustaa beri dhaweyta ayaanu is aragnay. Waxaan ku idhi sheekooyin badan baynu ka sheekaysannay, bugaagtaad qortayna sheekooyinku kuma jirto, ka warran baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi waxaan ka baqday inay xan noqoto, qof dhintay wax sheegistiisu inay xan igu noqoto. Kolka intii wanaagsanayd un baan sheegay, intii kale maan sheegin. Waxyaabihii guri bay ka mid ahayd. Wuxuu waxaan qabaa Jaamac wuxuu qoray iyo wixii uu hayey waxaan qabaa inaan 1% qorin. Waayo Jaamac wuxuu caado u lahaa markaad la sheekaysato wax allayaala wixii siyaasadda Soomaaliyeed soo galay markaad wax ka weydiiso, muu odhan jirin sidaasaa la yidhi, laakiin wuxuu sheegi jiray sheeko ay sheekaysteen iyo wixii dhex maray. Taasuu caado u lahaa. Kolkaa nin Soomaaliyeed oo siyaasadda soo galay, intan dambe kama hadlayo, laakiin intii hore nin siyaasadda Soomaaliyeed soo galay oo aanu sheeka ula sheekaystay kaaga sheekaynayn Ama dhibaatooyinkii markaa jiray, factioniskay laba qof isku hayeen, midba wuxuu qabay, midba gaar ula sheekaystay iyo wuxuu qabay aanu haynin, way iska yarayd. Intaa waxaa raaca, waxaan qabaa Jaamac wuxuu meeleeyey godobta Soomaaliyeed. Hooyo Jaamac wuxuu wax badan dabagalay shirkii Berliin iyo wixii ka dhacay, oo uu ka sheekaynay qof dadkii isugu yimid, nin waliba wuxuu yidhi. 93-kii mar aan ku arkay London, Belgrade buu ku socday, way u suurtogeli weyday. Wuxuu daba taagnaa xilligii Berliin ninkii arrimaha dibadda u ahaa Yugoslaviya oo campaign sameeyena Soomaalida la qaybin. Wuxuu qoray inuu ka daba tago. Jaamaca waxaan qabaa wuxuu inooga tegey buwaagta qoray mooye, waxaan qabaa wax kale oo badan uu qoray inay jiraan. Waxaanan qabaa qoyska reer Jaamac aan faraynaa, waxaasi waa hanti dadka af Soomaaliga ku hadla ay leeyihiin, in la ilaaliyo oo aanay lumin, oo qoraallo badanoo uu sameeyey oon weli soo bixin baa jira. Waxaa la xifdiyo si aanay uga lumin dadka. Waxaan qabaa waxaasi waxay noqon doonaa wax carruuraheenna anfaca maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warwarkiisii ugu dambeeyey. Ayaamahan dambe uu xanuunsanay arkay Jaamac wuxuu aad uga warwarsanaa af Soomaaliga. Wuu ku macneeyey in hareeraha laga soo galay, dadka Soomaaliyeedna ay qabaan mar haddii ay qoreen inay hawshiisi dhammaatay, laakiin afkii Soomaaliga imika uu qirinqiir ku jiro. Warwarkiisa ugu badan imika ayaama ugu dambaysay uu hadal hayey wuxuu ahaa af Soomaaliga. Uu lahaa waa laga sii durkayaa, dadkiisu meel walba wuu tegey, afaf kala duwan baa lala imanayaa, iskuulladeennii afaf kalaa lagu dhigayaa, afkii wuu lumayaa. Ayaamihii ugu dambaysay warwarkiisu taasuu ahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa isaga Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Waxaana filayaa way xusi doontaa taariikhdu. Waxaan ku dari lahaa, ku soo gebagabayn lahaa, waxaa lai sheegay, waxaan mar akhriyey ninka la yidhaahdo, halkan dhowr goor baa laga celiya, la yidhaahdo Professor Jawaari, oo weli marla arag buu ahaa. Waxaan ugu darayaa inuu ahaa nin nationalist ah oo ku adag in dadkan uu ka dhashay dad wixii dhibaato ku dhacday la xusuusnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta anigu Jaamac Maxamed Qaalib shakhsiyan aqoon oo shakhsiyadeed umaan lahayn. Waxay saaxiib dhow ahaayeen odagayga Axmed Siilaanyo. Xamar markii ay joogeen ay labadooduba madaxda ahaayeenna, dad aad iyo aad isugu dhow oo had iyo jeer iska brief gareeya oo ka wada tashada oo ka wada sheekaysta oo dareen aad iyo aad xasaasiya u leh arrimihii markaa Somaliland oo iyagu ay markaa odhan jireen gobollada waqooyi ka socday ayay ahaayeen. Ugu yaraan wiigii laba goor ama saddex goor way isu iman jireen, weliba si qunyar socoda oo uu Jaamac hormood ka yahay oo aan la dareemin bay isu brief garayn jireen iyo had iyo jeer arrimaha uga tashan jireen. Markii dambe ee arrimuhu kululaadeen ee Axmed uu isagu xaggii halganka u baxay, markaasaan runtii anigu Jaamac aanu wada shaqaynay oonu xidhiidh toosa yeelanay. Waayo berigaa dee social mediahani ma jirin, telefoonna ma jirin. Jaamacna wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, oo hadday inuun jiilalka dambe ka baranayaan ay tahay inay ka bartaan, waxa weeye nin qunyar socda, geesiya, sirdoonka iyo intelligence-ka waxaan la yidhaahdana aada ugu khabiira, oo waxa uu samaynaya iyo waxa uu sheegayo isagoo midh ka tegin haddana aan la dhaadaynin buu ahaa. Markaa Jaamac markii halganka aynu gallay, runtu siday tahayna dee halgankaa SNM dadka qaar baa iminka waxay yidhaahdaan moodaan halganka intii dee xaggaa joogtay inay halganka waday.
Halganku wuxuu ahaa movement ama dhaqdhaqaaq ay dadkii dee goboladan deganaay oo dhammi ku jireen. Hadday reer miyiga yihiin, wuxuu keenayay neefka adhiga iyo inankiisu isku soo darayay. Hadday kuwa shaqeeya yihiin, mushaharkooda dee barh bay SNM lahayd. Hadday annaga qolooyinka iyagii hooyooyinka ahaa ee matalan kuwa Ingiriiskaan anagu ka warqabayo, waxaanu samayn jiray bishiiba mar baanu fundraising effect samayn jiray, cuntaanu karin jiray, waanu iibin jiray. Lacagta laysa saara mooye mid gooniya baanu haddaanu dumarka nahay ururin jiray oo SNM u diri jiray. Marka qolooyinkii Xamar joogay sidaa dadka kaleba halganka ugu jireen ayay iyaguna qaar badan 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 oo ka midi ugu jireen oo Jaamac hormood ka yahay. Jaamac anigu waxaan idinla sheergaraynayaa sidaanu u wada shaqayn jiray. Jaamac aqoontiisa dheer ee uu intelligence-ka ama maxay ahayd sirdoonka u lahaa SNM uu uga faa'iideeyey. Runtii wuxuu ugaga faa'iideeyey waxa weeye, waayo madax buu ahaa, mar jananka ciidamadu ahaa, mar wasiirka arrimaha guduhu ahaa, mar wasiiro wasaarado kaleu ahaa, xog ogaal buu ahaa. Bishii saddex goor ama afar goor report buu soo diri jiray. Haddaba reportkaas siduu u soo diri jiray? Reportkaasi wuxuu ahaa mid sira oo qarsoon oo uu khibraddiisii iyo aqoontiisii intelligence-ka intuu isticmaalay ku fadhiisiiyey oo kow uu ku shaqayn jiray. Jaamac reportka uu qaro ee uu SNM madaxdeeda ugaga soo warrama wixii la damacsanyay, wixii laga qabo, wixii ku soo socda, waxa lala doonayo uu ku soo bayaamiyo, wuxuu u soo dhiibi jiray dadka ajnabiga ee ka soo baxaya Muqdisho. Umuu soo dhiibin cid kale. Qof bini aadmi oo ogaa inuu reportkaa qoray ama uu dareero ma jiro. Qof ajnabiya oo soo baxaya uu ku kalsoon yahay ayuu intuu u dhiibo uu laba gal iska sarraysiiyo ku rido, uu yidhaahdaa Rome. Qofkaas waxaa laga yaabaa inaana Rome ba u soconi, dee diyaaradda Xamar ka tagto unbaa Rome tegi jirtay. Markaad Roome ka degto, intaanad halkaad ku socoto transit xataa haddaad tahay, qofku u dhiibayaa. Markaa waxaad wacaysaa nambarkaa intuu nambarkayga London ku soo qoro. Lambarkaa qofka kaa qabtaa, adigu markaad wacdo nambarkaa waxaad odhanaysaa buu yidhi "Nadiifow, Nadiifow." Markaad tidhaahdo ayay hee ku odhanaysaa buu yidhi qofkaasi. Hadday ama carruur yaryari kaa qabato ama qof kaloo markaad "Nadiifow" tidhaahdo ku fahmi waayo yaaba kaa qabto, warqaddaa iska hay, jeex jeex, masquusha ku rid. Haddii kale "Nadiifow" ku tidhaahdo, erey kale adna odhan maysid, qofkaasina odhan maayo. Waa sax. Aroortii baad intaad registered post ka dhigto adreeskayoo ku qoran aad ku diraysa. 2 cashay hadday u badantay warqaddaasi iga maqnaan jirtay. Markay timaado ayaan aniguna toos frontkii ugu gudbin jiray. Marka horta Jaamac wuxuu ahaa, waa arrintaasi waxay ahayd arrin uu runtii naftiisa biimeeyey. Haddii la qabto ama kuwa u soo dhiibaa sheego ama waraaqahaasi gacmo galaan cadowga, dee isaga kurtuun baa laga goyn lahaa, waayo kuwaa lama gaadhaya, isagaa la gaadhaya. Markaa Jaamac geesinimo, daljacayl, karti ayuu waxaa ku samayn jiray iyo intelligence-ka uu dee khabiirka ku yahay. Marka dadka qaar baa yidhaahda SNM dadkaasi may ahayn, qoladaasi may ahayn, qofkaasi mu ahayn. Dee waa been. Jaamac waa example, wuxuu ahaa dadka ugu muhiimsan SNM, waayo war la heliyaaba tala la heli. Jaamac wuxuu keeni jiray SNM wixii lala damacsanyay, wixii laga qabo, wixii loogu maqanyay, wixii soo socda. Markaasaa la gaashaaman jiro. Dee Siyaad Barre rejiimkiisu wuxuu ahaa kii Afrika ugu weynaaye. Haddaynaan isku xidhnayn oo gudaha iyo debadda iyo reer miyiga iyo cid waliba wada shaqaynayn, kamaynu adkaaneen. Taasaynu kaga adkaanay. Marka Jaamac anigu intaasaan ka odhanayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiya isaga, innagana ha inooga daba naxariisto.
Siilaanyo wuxuu ahaa Minister of Planning Development ayuu ahaa. Jaamacna wuxuu ahaa Minister of Transport Communication. Waan casumay. Markaan casumay ee casumadii aan wada cunnay ayay ila hadlay. Waada 75 bay ahayd. Kolkaasay leeyihiin dhibaatadaasaa jirta, dadkeennii dhibaata lagu hayaa, movement gudaha ayaa jira, wixii militarigii gooni movementka u sameeyaan.
Kolkaa nin la odhan jiray, anu ragga dumarka maan kala maan aad ma aqoonin, nin la odhan jiray muxuu ahaa, laba magacoon baan ka xasuusanay oo nimanka ii sheegi jireen. Waxay yidhaheen nimanka bacmustirkana gooni bay iskugu xidhan yihiin, nimanka dowladda qolkayga dowladda ku jiraana gooni baan iskugu xidhannahay si aanay sirteeda u bixin. Dee bal dadkan Kenya iyo Nairobi jooga iyagana wixii aad is leedahay waxbay yihiin amba waxbay garanayaan la socodsii. Kolkaa Jaamac wararka ninka isiin jiray ee waxaa maalintaa jiray ii sheegi jiray Xamarka socda. Diyaaraduhu aad bay u kala socon jireen Nairobi iyo Muqdisho. Isagu ahaa maalinta dambe isagoo socday yimid, wuxuu yidhi: "Idrisow, SNM baa lagu dhawaaqayaa, London baa lagaga dhawaaqayaa, ogow." Waa copy state. SNM baa lagu dhawaaqay, dadkii baa ogaaday xunxuntii iyo wixii ogaaday. Inan wax jirta la yidhaho Faa'iza oo isagu dhalay oo kolkaa wax ka baranaysay muxuu ahaa Suudaan. Inantaas baan isku xidhiidhin jiray goorya ayaan aniga badankanay soo mari jirtay, igu soo degi jirtay. Arrinkii isagoo sidaa u socda ayaa kolkaa waxaa noqday odaygii hore ee SNMta ayaa mala wax noqday maaya, isaga lamaan kulmin. Nin Cabdilqaadir Koos, nin la yidhaho Cabdiqaadir Koosaar oo aad anigu aan u jeclaa oon isleeyahay nin aan kaala midii ma weli ma arag ayaa kolkaa chairmanka SNMta ahaa. Kolkaa ninkii baa dhibaato weyn loo geystay, dadad baa ku kacay, dad siyaasiyiinaa ku kacay oo SNMta ahaa. Kolkaasuu yimid aniga Jaamacyari, kolkaasuu war nimankan militariga iyo askarta iyo waxaan siriya aanu ka baxnay, Siilaanyo keen, adaa keeni karay. Kolkaasaan ugu London u baxay, Siilaanyo kolka ka soo baxay Xamar. Kolkaasaan Siilaanyo nimar waryaha niman la yidhaaho BMMI oo la odhan jiray muxuu ahaa Cray Mackenzie ayaa annaga agent noo ahaan jiray meel walba. Nimankii baan u yeedhay, waxaa yidhi tikidhka u diyaar gareeya, wax walba u diyaar gareeya, maxaa yeelay lacag ilaa 3000 4000 oo gini la siiya. Marka shaqooyin yar baan lahaa, waan ku soo noqday, waxaan ihi waar ina mari. Kolkaas Siilaanyo wuu ka baqay Itoobiya, wuxuu lahaa war heedhe, war meeshaad nagu waddaa waa xagee? War anigu waan nimaadnaa, habeen yar waan nimaadnaaye, waxba ma jiraan, ina mari, dad badna way joogaan. Kolkaa waxaa soo dhowaa shirkii doorashada chairmanka ayaa kolkaa soo dhow oo malaa bil meelahaas ka arsantaa maya. Halkii baanu soo raacnay, Addis baanu wada nimi, shirkii baa la sameeyey, chairmannimadii ku soo baxay maxaa shiraan. Kolka shirkaasaa ugu horreeyey kolkaa. Kolkaa Cabdiqaadir Koosarna wuxuu iska noqday SNM taqaloo noqday. Dee taariikhka waxay samaan maaya, waa kii markii dambe mustaxiil lagu dilay, uu Maxamed Siyaad Barre ragga usoo diray. Kolkaa Jaamac ninka aniga ii siin jiray wararka ee waxa Muqdisho joogaa maalin iga soo warrami jiray ee ii keeni jiray isagoo ah daily oo diyaarad wiigii dee Nairobi iyo maxaa ahaa iyo Nairobi iyo Addis Ababa waxa u kala socon jiray muxuu ahaa malaa three flights a week. East Africa berigaa Kenya Airways ma jirin, East Africa Airways baa jiri jirtay. Kolkaas ninkaan isku xidhnayn ilaa markii dambe, ilaa intii howluhu socdeen, ilaa inantiisu ay ka soo baxday muxuu ahaa universitygiis Sudan Faiza ay timid, uu yimid, uu iyadana soo kaxeeyey, ay soo raaceen. Intaaba ninka warkana na siin jiray ee odhan jiray halkaasaa arrin maraya, halkaas ay aniga isiin jiray weliba kole isagu ah. Markaas ninkaas waxay ila tahay wax weyn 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 buu qabtay, laakiin dadku badankooda ma oga. Taariikh weyn weyn buu lahaa halganka u lahaa, taariikh weyn buu lahaa muxuu ahaa dadkaas maxay leeyihiin wixiisoo dhanna wada sir bay ahaayeen. Nin horta ninku laba shay buu lahaa oona dadku aanay kala mid ahayn.
Wuu sir badnaa, waanu go'aan adkaayo, meeshuu qabsado ma sii dayn jirin, wax kastaaba hadday dhacaan. Laba arrinoo aan dadka kale aanay lahayn buu lahaa.
Wax badan ayaan ka fahmay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dhiiranaantiisa. Anuu Maraykankan joogay markaan isbarannay, ismaanaan arag hore, ismaanaan arag, laakiin sida aan isku barannay baa iyada qudheeduba wax lala yaabaa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo aada u diidanaa dhibaatada lagu hayo dadka. Annagoo dibadda joogna markaa waxaanu ku bilownay journaal la yidhaha Horn of Africa Journal. Cismaan Suldaan, Axmed Faarax, tiim baanu ahayn joornaalkaa qora. Joornaalkaasna kolley waxay iska socduun muu ahayna, dee hadaf buu ahaa. Hadafkaasna xaqdarrada meesha ka socotaynu arkaynay ayaanu inta badan wax ka qori jiray. Joornaalkii oo si wanaagsan u socdaa ayaa haddana mushkilado dhaqaaliya waxbaa yimi sidii loo wadi lahaa. Markaa waxaa dhacday anoo Boston jooga ayaan ka hadhi waayo, waxaan bilaabay wax la yidhaaho Crisis, oo meesha ilaa u naxariistay generaalku ka soo galayo. Crisis waxaan ugu talagalay waxaan dhaqaalo badanna doonayn, dadkiina gaadhi kara, xogtana ta loo baahan yahay la gaadhsiin karo. Waxay ahayd two pages, two pages aad inta maxaanku idhaahaa xogta lagu ururiyey markaa la faafinayo ahayd. Qofkii helow copy iyo wax ka badan sameeyo, adiguna qayb oo free. Markaa taasaanu wadno, Boston aanu ka wadnay. Ilaahay u naxariistee, waxaan helay warqad baan helay aadaan ula yaabay runtii. Warqaddaas waxay ka timi inan uu dhalay generaalka, isagoo Xamar jooga ayuu warqaddaa u soo dhiibay. Iyana markaasay international media, international organizationska diplomatic approachka ay soo raacinaysay. Marka warqaddaa bilowgeedii waxay noqotay: "Waxaanow xog badan baan hayaa, isma naqaano, xogtaasi ayaan doonaya inaan dadka gaadhsiino. Markaa waxaan jecelahay wixii aad ka qaban karta adiguna dhankaaga inaad ka qabato." Warqaddaasi anay igu hagaagsan tahay, waanan ogahay qofka soo qoray dee generaalku inuu yahay. Hore ismaanaan arag, laakiin dee guud ahaan waan garanayay, waanan ogaa sida isu naftiisa u biimeeyey isagoo Xamar jooga inuu warqaddaa ii soo diro. Warqaddii laba qof baa ila shaqaynaya oo dee hawsha ila waday. Midna waxa weeye Nuure Maxamuud Guure, xaaskayga noqotay, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dhagaweyne, isna Boston la jooga. Labada qof Ayaa ila shaqaynayay, laakiinse warqaddaa aan ka helay, waxaanan ka helay inan uu dhalay Jaamac, Ilaah u naxariistay, Faysa la yidhaah, ayadaa soo marisay diplomatic pouchka. Marka anna waxaan go'aansaday, inkastoo labadaa qof 100% ku kalsoonaa, haddii afkayga uu magacaasi ka baxo ama cidda soo dirtaa, that's it. Marka may ogeyn iyaga qudhoodu, may ogeyn. Warqaddaasaan heli jiray, magaca iyo wixii intaan ka baabi'ino ayaa wixii fariina ama informationa, wixiisuna waa secret information, confidential. Xukuumadda Siyaad Barre xogag aada u qarsoon laakiin muhiima ayuu noo soo diri jiray, kuwaasoo ah heshiis ay dowladda Siyaad Barre la gashay kambani caynkaa caynkaas, hubna ay ku qaadanaysay, ayana ay siyaabo kale u bixinaysay, iyo kolba damaceega iyo qorsheega wuxuu yahay. Tii baanu markaa soo saari jiray on a continuous basis. Waxaan markaa samayn jiray annana warqaddaa labada xaashooda ayaanu Muqdisho u diray annagoo isticmaalayna dariiqa kaa qarsoodiga ah. Markaasaa mar dambaan, Ilaa u naxariistay generaalka, is arki doonaa, is waraysan doonaa, uu iga sheekaynaya siyaabaha ay wax u socdeen. Waxay samayn jireen waraaqaha markay helaan ayay iyaguna qaybin jireen. Markaasaa waraaqahaasi oo dee sir qarsoon oo ay dowladda Siyaad Barre is leedahay cid ogima jirto ayaan dibadda u soo dhigi jiray. Ogow, Maraykan bay ka soo baxday, meel ay ka timi la garan maayo. Isagiibaa mar dambaan iswaraysanay, sideed waxaan ku qarinaysay? Oo wuxuu yidhi, informationka aan helo meel aan ku qari karaayay may jirine, waxaa jirtay, maxaan ku idhaahaa, tennis courts Maraykankii waxaa islahaayeen ayaa meel yaroon lahaa box ayaa ku qarin jiray, oo dee cid ugu tegi kartaa meesha may jirin. Anyway, warkaas si joogta ah ayaa noo waday. Maxay sameeyeen iyagu haddana? Yani waa very interesting subversive process. Jaamac iyo asxaabtii wixiiba iyaguna intay copy sameeyaan bay qaybin jireen, Xamar ku qaybin jireen. Dowladduna waxay, xukuumadduna waxay aragtaa waraaq ka soo baxday Boston oo sir culusi saaran tahay, si allaaliyaala si a u timidna aan la garanayn. Aakhirkana go'aanka ay iyagu, siduu iigu sheegay, qabsadeen waxa weeye CIA deeda aad ku jirta. Yani waa it's amazing. CIA iyo FBI iyo waxbaa ku jirto, dowlad culus ay waxaan saaran yihiin. Aduu taa waan wadnay, aakhirkii ku dheeraan maayee, rajiimkii markii uu dumay ayaa waxaan isugu nimi Geneva, oo nimaanu halgan wada gallay dee, ismaanaan arag, oo nimaan halgan wada gallay oo maxaanku idhaahaa dee xidhiidh gaaray naga dhexeey iyo kalsooni. Halkiibaa meel baan isla baxnay, waanu sheekaysanay. Aakhirkii hadalku wuxuu yidhi, haddaba maxaa tala rajiimkii dunyay, maxaynu yeelnaa? Waxay noqotay basically anigu Soomaaliya xaq baynu ku leenahay, xaq baynu ku leenahay Waxaan doonayaa in xaqa aanaan uga hadhin, waa big point, aanaan uga hadhin. Meesha keliya cadaalad laga heli karaana aakhirka waxa weeye inaynu systemkaa jira wixii aynu ka soo dhacsan karno ee cadaaladna aynu ka heli karno aan ka doono. Marka he's waa criminologist, perspectiveku ka imanaya waa crime kii keenay, kii geystay, yaanan ka hadhinaan aan raadiyo. Aniguna another perspective baan haystaa. Waxaan leeyahay, General, wad hagaagsan tahay, laakiin anna waxaa maskaxdayda mashquuliya waa victimka, qofka wax la yeelay, oo labadaas waa dee inay wada socdaan. Criminologistkiina waa inuu dhankiisaa ka raadshaa, kii humanitarian ama human rightskiina ka wada socdaa. Halkaasi ayaa haddaba sidii aan isugu keeni lahay aanu ka sheekaysanay, labadaba looga shaqayn lahaa. Anuu markaa Maraykan baan ku noqonayay, hawshaas markaa way noo socotay. Waxaan haddaba ku soo koobayaa, runtii struggle marka la galo, bini aadamku galo, dee wax shaksi keliya ku kooban maahee, waa movement dhan oo socda, oo sidii loo sheegay rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, meel walba laga wada gelayo. Badanaana marka aynu ka sheekaynayno, waxa qof waliba sheekadiisu waxay noqotaa heroga inuu yahay. See, this is the fascinating thing about history. All of us, markaynu ka sheekaynayno, one way or another, meeshaynu ka soo gallaba heroeskaynu ka midnay. Waxaase jira xaqiiqo kale oo qaarkayo we are recruited. Ma aha inaan anagu recruit heroeska nahaye, dee shakhsiyaad baa ina igmada, ina doonta, ina raadsha. Halkan waxaad ka arkaysaa, Ilaa u naxariistay generaalku, inuu shaqadiisa ma aha taxafiiskuune, taa kale ee public iyo struggle uu isagu ku dhiiso wax samaynayo. Aniguna recruiteeska, kuwa la recruit gareeyay ayuuma ka mid ah, soomaad garan. Marka Ilaahu naxariistee, anigoo Somaliland jooga oo Jaamacadda Hargeysa guddoomiye ka ah, wakti tensionsku fara badan yihiin, ayaa Caasha Cilmi, qof la yidhaayo aad garanaysaan malaha, ayaa casuuntay oo tidhi, "Cashaanu kuu samaynaynaa, conference waxbaan isku aragnay." Markaasaa cashadii ayay tidhi, "Xuseenow, Jenaraal Jaamac baa joogee, ma casuumi karaa?" Yacni waxaa laga dhigay wax xaaraana. Ninkaan ogaa halgankuu galay iyo naftiisa siduu u huray for Somaliland as well, in la yidhaaho ma ogoshahay inuu cashada ka soo qayb galo. I took it as an insult runtii. Iyadu maaha wax dhibaataa geysanaysay, waa atmosfeerka jiray ayaa al qof laga dhigaayo qof Somaliland dadkeega iyo halgankeyga diidan, xaaraam. Marka waxaan leeyahay, taariikhdu way xusi doontaa qof waliba roolka uu leeyahay.